Inkastoo horaantii bishan kulamo ay iskugu yimaadeen maamulka gobolka Hiiraan iyo ganacsatada magaalada Beledweyne ay ku go'aamiyeen socodsiinta lacagta shilinka Soomaaliga oo muddo 4 sano aan laga isticmaalin Beledweyn, haddana waxaa jireen dhaqdhaqaaqa lacagta uu ku yaryahay magaalada. Qaar ka mida ganacsatada magaalada iyo qaybaha bulshada oo aan siyaabo kala duwan mikrofoonka ula soo dhex qaadnay ayaa ka sheekaynaya dareenkooda ku aadan qaabka ay lacagta u socota iyo siyaabaha kala duwan ee bulshada wax ugu iibsadaan.
Hala qaato, hala qaato. Beledweyne waa ka socdaa, waa kan kabaan ku iibsaday, go'aan ku iibsaday, carwo maacuunan joogaa, wax kasta waa lagu iibsan karaa Beledweyne. Shilin Soomaaliga waa ka socdaa. Ha lays raaca reer Beledweyne, ha isku duubnaadaana, shilinka Soomaaliga ha la qaato.
Oo ad ujeedaan ama saliidda leh ama bur kale ama dhammaan inaan shilin Soomaali ku gado.
Muddo intee leeg ayaa ka socotaa shilinka Soomaaliga magaalada Beledweyne?
Wallaahi waa isbuuc intii hadda oo barnaamijkan aan wadno muxaawaladan.
Waxaa weeyaan lacagtan kale oo waxaa wanaagsan maaragtay oo shilinka Soomaaliga ah bulshada reer Beledweyne Waxaa weeyaan inay qaataan ugu baaqayaan lacagtaas, sababtoo ah dhinaca maciishada iyo dhinac walba nolosha danyarta iyo midda bulshada guud kulli waxaa weeyaan taasaa wax ka qabanayso.
Sadaqadii hadda ma baxsana dheh.
Masalan $1 aniga aan hilib iyo qudaar aan ku celcelin jiray, hadda halka doolar 20 iyo wuxuu ii noqonaa 5,000 oo shilinka Soomaaliga. 10,000 hilib aan ku gadanaa, 5,000 qudaar aan ku gadanaa, 10,000-na ilmahama bareega u kala siisanaa. Marka lacagtaas waa lacagteenni aan ku soo dhaqmi jirnay, waa tii Xamar ka socoto, weligeedba socon jirtay, waana ku qanacsannahay bari iyo oraxsan inay noogu wada shaqayso.
Anigoo sariflaa aan qaadanhayo wixii iga keena aan ka qaadanhayo, wixii iga doolar wata iga sarrifanhayaan oo aan ku faraxsanahay, waana soo dhoweynhayaa.
Oo aan dhaqaalihii dib u soo celinno oo dadkii qaxay say ku soo laabtaan aan dib u dhisid ku samayno. Jeebkaan iska xilqaanay lacagihii aan u dirnay dollar inta dirnay Soomaaliga oo magaalada aan keenno si aan ku socodsiino darteed, oo dadkii aan u naxno oo aan ku talagalno inaan gacanta isbarno xaqayna iyo gacantayna.
Marka laga soo tago abaabulka ay wadaan bulshada deegaanka iyo ganacsatada ee ku aadan socodsiinta lacagta, ma jirto wax abaabul ah oo dhanka maamulka ka jira, mana jirto maamul ku dhiirigeliyey bulshada inay lacagta qaataan. Dhanka kale, waxaa meesha ka baxay ballamo ay hore u galeen maamulka gobolka Hiiraan oo ku aadaneed in lacagta canshuuraadka ay ku qaadayaan shilin Soomaali. Taa beddelkeed, maamulka waxay weli canshuurta ku qaadaan lacagta doolarka, taasoo weli caqabad ku ah socodsiinta lacagta shilinka Soomaaliga ah. Isku soo wadaduba, saamaynta ugu weyn ee nolosha ayaa waxaa wajahaya dadka danyarta ah oo aan awoodin in lacag doolar ay isticmaalaan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.